Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo insha Allahu tacaala aynu kaga hadli doono qisooyinkii aynu ugu talagalnay inaynu walaalaha ku dhiirigelino qiyaamuleylka. Waxaanse ka horraysiinayaa, maadaama ay tahay galab khamiis ah, inaan isxasuusino iskuna baraarujinno salligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam badintiisa, oo aynu wakhtiyadanoo kale bilaabi jirnay galabta khamiista, habeenka jimcaha, maalinimada jimcaha ilaa iyo salaada maqhrib ee laga gaadhayo maalinta jimcaha biidni illaahi tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Aad iyo aadna waxaa qaali usii ah qiyaamuleylka habeenka jimcaha oo kale. Nabiga salaana calayhi salaatu wasalaam sidii aynu u salaami jirnay: asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidi yaa xabiib Allah. Qof kastaa 5 jeer, 10 jeer, ilaa intii Ilaahay uu qadaro sidaa nabiga ah salaam calayhi salaatu wasalaam. Qisada aan galabta soo gudbinaya waxay tahay qiso ku saabsan qiyaamuleylka iyo qoys muslim ah. Qisadan waxayna la wadaagtay hooyada qoyska, waxaana ku bilowday. Waxay tidhi: muddo dhexe waxa aan la kulmay, bay tidhi, odaygii reerka mas-uulka ka ahaa ee aabbaha reerka ahaa oo isbedelay dabeecad ahaan. Kadibna waxa uu ii geystay, bay tiri, dhibaato aad u tiro badan. Dhibaatadaas waxaa ka mid ahayd gacanqaad uu ii gacan qaado, uu dilo, handadaad iyo hanjabaad joogto ah. Waxaana intaa isii dheereed, bay tidhi, inuu soo kordhiyey aflagaado. Waana dhaqan igu cusbaa oo aan aad iyo aad ula yaabay, bay tiri, waxa sababaya horena ugumaan aqoon. Muddana hawshaas way igu socotaa. Waxay tiri dhibkii waa uu sii kordhay, waanu sii weynaaday, ilaa heer waxa uu gaadhay sawjkaygii mas-uulkayga ahaa iyo walaaladay, yacni faamilkaygii, inay hawshii gaadho oo inamadii aan walaalaha ahayn iyo sawjkii ay dood iyo muran iyo buuq iyo dhibaata ay dhex marto. Arrintii way ka sii kordhay, bay tiri, intii oo xaaladdu way ka sii dartay. Waxaana gaadhay heer ay inamadii ila dhashay ii yimaadaan oo yidhaahdaan: laba mid dooro gabadhay, inaad annagana raacdo oo aan ninkan warqadda kaaga qaadno, iyo inaad ninkaaga u go'ayso oo aad annaga naga go'ayso. Xaajadu aad iyo aad bay igu cuslaatay, bay tiri. Waxay tiri waxaan idhi bal waqti isiiya. Waxaana ii soo wajahay dareen aad u dhib badan, murugo, werwer, walbahaar iyo dhibaato adduun ayaa iskugu kay timid. Waxay walaashan intaa ku dartay: hurdadii way iga guurtay, bay tiri. Waxaan isku dayay bal dawooyinka lagu seexdo inaan kiniiniya qaato walaxaaga, waxba way ka soo naasacadaan waayeen. Hurdadii meeshii ayay ka guurtay, bay tiri. Wax hurdana waan iska waay. Allahu akbar. Waxay tiri marxaladda fikirka ee warwalka iyo walbahaarka aniga ku jira ayaa ay hooyadayna geeriyootay. Horena waxa u geeriyooday, bay tiri, aabbahay. Oo sidaasna waxaan ku waayay, bay tiri, labadii waalid ee dugsiga ii ahaa ee markay dhibaato iyo culays nolosheeda ay soo wajahaan aan dugsanayay oo talada aan kula noqonayay. Waxay tidhi geeridii hooye waxaan u soo wareegay halkii reerkayaga. Dabadeetana ilmadii ayaan xajisan kari waayey oo hinteydii aad ayay u tiro badatay ilaa intii maalmihii geeridu ay dhammaanaysay. Waxay tidhi waxaan la sii yaabay ilmadii oo intii way iga dhammaan weyday, heer aan naftaydii ka shikeeyey, bay tidhi, oon sidhi: ma waxaad la ooyeysaa geerida hooyada oo aad jeclayd, mise waxaad ka ooyeysaa dulmiga sawjkaaga kugu hayo iyo dhibaatada qoyskiina iyo sawjkaaga u dhaxaysa? Waxay tidhi arrintii sidii waxay sidii ku socotaba, Ilaahay waxa uu subxaana wa tacaala ii qadaray inaan baraha YouTube-ka mid ka mida ka arko qiyaamuleylka iyadoo lagaga sheekaynayo. Kadibna aan isku dayay, bay tidhi, inaan, allahuma salli calaa Maxamed, aan commentskii raaco. Commentskiina aan arkay dad badan oo kasoo falceliyey oo tajribooyinkoogii ama tijaabooyinkii nolosha ay kasoo mareen iyo sidii Allah subxaana wa tacaala ugu gargaaray markii ay Ilaahay baryeen waqtiyada qaaliga ah aan arkay. Aad bay dhiirigelisay, bay tidhi. Waxaanan bilaabay in aan aniguna go'aan ku gaadho inaan qiyaamuleylka bilaabo.
Waxaanan go'aansaday, bay tidhi, saacad ka hor salaada subax. Sidii ayaan joogtay, bay tidhi, oo aan, allahuma salli calaa Maxamed, aan muddo waday. Kadib maalmihii hore way igu adkaatay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii gargaaray, nafteedu way la qabsatay. Ugu dambayn waxa aan ku ooyey, bay tidhi, sijaayadda ama salliga salaadda markaan dul fadhiyo ayaan Allah subxaana wa tacaala u ooyaa, ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u dhib sheegtaa. Waxaana intaa ku daray, bay tiri, inaan u duceeyo sawjkayga in Ilaahay subxaana wa tacaala soo hadeeyo oo dhibtan igu hayo iga daayo. Ilaahay fadligiisna, waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid a waxaa ila soo hadlay sawjkaygii isagoo cod ka duwan iyo luuqad ka duwan luuqadda igula hadli jiray igula hadlaya, raaligelin iyo yacnii cudurdaarasho iyo inuu cafis iga dalbado intaba isku daraya, oo wuxuu igu sameeyna ka cudurdaaranaya, raaligelinna igu sameynaya, yacni ila iga raalli ah wixii aan kugu sameeyey, qalad baan kaa galay. Waxaanu ii soo jeeday, bay tiri, codsi ah in aan, allahuma salli calaa Maxamed, aan ka saamaxo dhibtii aan u geystay, maadaama oo wakhtigii tacsadu ay dhammaatayna gurigii kusoo laaba, ayuu igu yidhi. Marka horeba waxaan ka warwarsanaa, bay tiri, nolosha qoyskayga iyo carruurteyda maxaa u dambayn doona haddii aan kala tagno. Waxaanan yacni aan dhibisanayay, bay tiri, walaalada inaan ka go'aano ma jecleen, inaan reerkayga waayana ma jecleen. Waxay tidhi gurigii baan ku noqday, noloshii gurigu way isbedeshay, xaaladdii way isbedeshay, sidiisii ka fiican buu ila dhaqmay, xaaladda aad bay u wanaagsanatay xagga guriga. Laakiin waxaa intaa dheeraatay, bay tidhi, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa sii jirtay dhibtii noo u dhexaysay sawjkayga iyo walaaladay. Arrintaasina, waxay tiri, dhibaato kale ayay igu haysaa, oo meesha keliya ee aan hadda ka ladi laayahay waxa weeyaan dhibtaa u dhaxaysa inamadii ila dhashay ee go'aanka iga sugayey. Maadaama sawjkaygii Ilaahay ii hagaajiyey, maxaan samayn karaa, bay tidhi. Waxaan kusii adkaystay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala baryo inuu Ilaahay islaaxiyo. Arrintii maalinba maalinta ka dambeysa meel bay soo gaadhaysay, xidhiidh fiican baa dhex maray, bay tidhi, isfaham. Ugu dambaynna xidhiidh aad u wanaagsan baa dhex maray, ka'annamaa inaan weligood bishii way bilatay iyo may bila aan isku qaban oo kale. Ilaahay mahadii, bay tidhi, subxaanahu wa tacaala iyo fadliga Ilaahay bay arrintaasna ku dhacday. Noloshii qoyskaygiina sidaasaan ku wataa, bay tidhi, oo hadda nolol reerkayga igu fiican yahay, walaaladay oo igu faraxsan oo aan maanta wax dooda iga qabina, sidaas ayay markaa, maxaan ku raali iga yihiin aan gurigaygii dhisnaado. Sawjkaygii iyo walaaladay khilaafkii dhexay mid ee shaydaanku dhex marinayayna saasuu ku xalismay. Walaashan iyadoo hadalka sii wada waxay nagu dhiirigelinaysaa qiyaamuleylka, waxaana aad iyo aad ay uga mahad celisay walaalaha, oo ay iyadu doonaysaa inay barnaamijkan kusoo kordhiso in qiyaamuleylku qiimaha intaa leeg uu leeyahay, gaar ahaana saacaddaa dambe ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ducada aqbalo ee uu dembiga dhaafo, in Allah subxaanahu wa tacaala qof kasta oo muraad leh uu rabbigiisa uu dhibtiisa u sheegto, lagana maarmo baahida makhluuqa. Walaalayaal, makhluuqa baahidiisu ma dhammaanayso. Haddaad wax weydiisato wuu ku nacayaa, laakiin Allah subxaana wa tacala wuu ku soo dhoweynayaa. Qisadan waxaynu ka faa'iidaynaynaa, walaalayaal, qiyaamuleylka iyo wanaagga uu leeyahay iyo jaaniska ku jira fursadda ducada Ilaahay subxaana wa tacala uu kaaga aqbalayo, dembigana Allah subxaana wa tacala uu ku dhaafayo. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayna, walaalayaal, waxaan kaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ayna joogteena saliga Nabiga sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidun majiid.